Waxaa jira waxa la yidhaha social cohesion. Waxa weeye caalamka 155 dal oo ka jira ayaa waxaa la qiyaasaa waddan walba bulshadiisu intay isu jirto. Marka inta laga qaado maaha caalamka oo dhan, indexkan inta lagu soo saaraa waa 155 ayaa lagu soo saaraa indexka. Marka wuxuu sheegayaa oo uu qiyaasaa dadka waddankaa ama meeshaa ku wada noole ma aaminsan yihiin inay isku wada mid yihiin, ma aaminsan yihiin inaanay cid leexin oonay takoorin, ma aaminsan yihiin dhulka iyo cirka iyo hantida iyo waxay leeyihiin inuu ka wada dhexeeyo. Sidaasaa loo qiyaasaa. Taa markaa weeyaan ayuu ka hadlaya. Waxaa markaa la yidhaahdaa waxa suurtogeliya haddii la doonayo inuu kani dhaco dhowr arrimood. Waxaa la yidhaha social trust inuu jiro. Maxamuud Ducaale marka la yidhaha Maxamuud Ducaale halkan joogo warramaya, waa inaanan odhanin Maxamuud Ducaale horta waa qolaba. Social trustku waa kaa. Waa in la yidhaha weriyaa yimi, dabeedna aan idhahan weriyahaas wuxuu kaa waraysanayaa shaqadiisa, laakiin ninka halkan loo dhiibay waa ayo, ninkan wariyihii waa ayo, kan la waraysanaya ayuu ahaa, warkiisa annagu ma qaadano. Social trustku hadduu lumo, bulshadu markaa waxay u qaybsantaa groups, kooxo. Kooxahaasuna waxay keenaan in koox waliba tiraa waxaasaanu leenahay annagu, dabadeedna inay isku qabsadaan wixii maydaan lahayn annagaa lahaan jirno, dabeedna ay dhexdooda iska dilaan. Markaa taas waxay keentaa in bulshadu burburto. Waxa kale oo iyadana horumariya rule of law. Madaxweynuhu hadduu dambaabo waa in awood lagu xidhan la leeyahay. Nin kasta waa in rule lawgii la dhigtay waa inuu enforcement leeyahay ama fulin, oo markaa nina aanu ka tallaabsan karin. Laakiin haddii bulshadu taa ay ka tagto, rule of law hadduu burburo, social trustka ugu horeeya waxaa markaa imanaya. Taasuna waa ta labaad. Ta kale oo loo baahan yahay waxa weeyaan quality of education. Dadku aqoonta waddanku inay tayo leedahay, oo markaa haddaan dadka aqoontoodu tayo lahayn ee iska ay tahay uun iska guudmar, markaa arrintaas ma suuro gasho. Waxa haddaba indexkaa inagu ma samayno. Indexku waxa weeye dal walba waxaa la qiyaasaa caalamka halkuu ka taagan yahay. Markaa kaa hawiyadda inagu ma lihin, waa daafaysaa. Waxaa la qiyaasay social cohesion. Waxaa la bilaabay 90-adii. Magaca Soomaalida laysku daraa. Inta lagu soo saaraa waxa weeyaan 155 waddan. Soomaalidu mar walba waxay gashaa 155, way ugu hooseysaa. Marka taas muxuu markaa uu ka warramaa? Wuxuu ka warramaa familigu siduu isu haysto, wuxuu ka warramaa tacliinta iyo dhaqanka. Waxaa kaloo laga soo ururiyaa macluumaad sinaanta, cadaaladda, nabadgelyada iyo qofku sida uu uga qayb geli karo wax kasta oo uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo. Marka haddii aan waxaad xaq u leedahay aanad ka qayb geli karin, waxyaaba waxaa laga yaabaa familiga oo kale mid baan inoo keeni doonaa haddii lahaydmo kollay kan ka duwanoo dabeedna aa odhan doontaan hadal kale aan ka duwan karaan iminka leedahay. Laakiin waxyaabaha aniga igu kalifay kan waxa ka mid ah, anigu maalintii markaan sanad grade 2 markii aan ahaa fasalka labaad ayaa dowladdii Siyaad Barre waddanka qabsatay berigii kacaanka. Dabadeedna ilaa oo nin weyn noqday anoo Maraykan joogana wuu dhacay. Dabadeedna weligiiba reer hebelba dhegtayda kumay soo dhicin. Waxaan la yaabay dabadeedna waxyaabahan cohesionka baabiinaya aad u ah wax laga xishoodo oo laga yaqyaqsoodo, ama nin doonaya inuu ummadda xukumo, ama nin wasiira, ama nin xukun kala hayo odhanaya annagu haddaanu reer hebel nahay sidaa iyo oo idinna sii daynaysaa. Naftaa cidlaygaga bixi gaadhay. Waxyaabahaas markaa waxa weeye wasiirka oo kale marka laga soo qaado, dowladdu waa maxay baa la yidhaa. Waxa weeyaan dowladda waxaan ku idhi hubkaygu waa kaa adaa ilaalinaya, adduunkaygu waa kaa cadaalad noogu qaybi, shaqooyinka waa kaa Cadaalad noogu qaybi, aniguna waan ku sugayaa uun. Wixii xaqaad igu leedayna waan fulinayaa, kaana hor iman maayo, adiguna sax baad u socon haddaad sax u socoto. Taa weeye. Marka problemkaas Soomaalida halkaasay maraysaa. Ka soco. Family Cohesion Index, kan familiga innaga lama soo saarin, waayo datadaa laynagama ururin, laakiin waxa weeyaan kaasi wuxuu sheegayaa sida ay isu haystaan labada waalid, isku dhowaanshaha labada waalid ee dal kasta. Waxaa kale oo la qiyaasaa carruurta iyo waalidku xidhiidhkay leeyihiin, xidhiidhka carruurta familigu leedahay iyo wixii la mid ah. Ka bedel. Ka kalaynu ku jabnayna waa kan, isagana waxaa la yidhaha Corruption Perception Index, musuq maasuqa ka lagu qiyaaso. Kan 188 dal baa laga soo saaray. Wuxuu leeyahay inta keliya uu qiyaasayaa waxa weeye xoolihii publica ahaa ee ummaddu lahayd si gaara ma loo isticmaalaa. Soomaalida markaa waa la isku daray, 155 ayay dabadeedna imtixaankaana gashay. Waad ka soconaysa. Waxaa jira Human Development Index, dal waliba intuu horumar sameeyo, ama ha noqoto waxbarashada, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto wixii la mida. Kaana ilaa 2012kii Soomaalidu waxaa 176 dal weeyaan, waa 176 halkaynu galla isagana ka soo. Haddaba mid baa jira, culimmadina way nala joogtaa, happiness index baa la yidhaha, farxadda dadkaasu intay leegtay. Farxadda iyadoo caydhaasu taagantay oo abaartaasu taagantay, 62 dal baa hoosta inaga maray. Markaa waxaynu noqonnay dalka 93aad 155kii. Anigu markaa wuxun baan is idhi waa qanaacadda iyo iimaanka. Qofku wax kastuu haysta haddii la idhaha war waabuu iska qoslayaaba isagoo laba cisho qadayna hadduu doono dee waddanka iimaankaa taa keenaya. Markaa kaasuna waa kaa. Kolley waktiguna wuu soo gaabanayaa, waad dhaafaysaa. Haddaba arrinta ugu muhiimsan aynu doonaynu ka hadalnaa waxa weeye arrimo dhaqaalaa jiri kara oo keeni karo saxaafaddu. Dee kolley dee waynu ogno iyadoon lagaba hadalba waxyaabo khatar ah ayaa waxaa dhacda in slotka yar ee telefishinada caalamku sii daayaan intaasoo milyan lagu kiraysto, waayo wax macnala bay ku fakireenay keenayaan. Waxaa laga yaabaa inuu ninka yidhaa, "Wardee haddaanan waraysan ninka reer hebelnimada sheegaya maba air garayn karna TV-ga, adeere maxaad ku hadlaysaa, intaasaa TV-gaba wadeen." Laakiin waxyaabaha inaynu ka gudubnaa loo baahan yahay. Marka arrinta khatarta meesha ku jirtaa waxa weeyaan in imika aad moodday inay aada u sii fara badanayso taa qabyaaladda. Waxaan doonaya inaan arko weriye keliya oo ama lagu eriye ama yidhi anigu duubi maayo qabyaalad. Taasaynu isku ognahay haddii lahay. Waxyaabaha markaa aynu u baahannahay waxaa ka mid ah ee social cohesionka ah loo baahan yahay ummaddu inay ishaysato waa marka koowaade waxa weeyaan in dadka la sooco. Haybsoocu maaha haybsooci un ka hadli mayno, laakiin waxaa dhici kara haddii aad adigu xafiisba joogto inaanad odhan mid aanu adeeray un baan qoraya. Taasay ka mid tahay marginalizationku, waa kaa inaanad keenin adigu inaad dadka kala saarsaarin, taasu inay meesha ka baxdo. In wixii publica ee dowladda ama ummaddu ay wada leedahay si siman markaa ay ummaddu ugu wada sinaato. Ta kale waxa weeye hawiyadda in la dhiso. Berigii annagu aanu iskuulka galnay, ama iyo mooye saddex jis baa qornaa meelaha in imtixaanka intaan inanka uulada la qorin lagaga qaado si uu Qur-aanka marka hore usoo barto. Haddii uu baran waayo markaa maalintaa ku dhaco, waxa la odhan jiray, "War sanadka dambe soo noqo," Qur-aanka hadduu ka soo bixi waayo. Marka halkaa maxaa meesha ka soo baxaya? Waxa weeyaan waxay ka mid ahayd hawiyadeennii bay ka mid ahayd in markaa shuruud bay ahayd in noocaa la sameeyo. Waxaa jira iminka jaamacadaha caalamka oo dhan, waddan kasta tag, innaga mooyaane, waxaa jira undergraduate programmadan jaamacadda 4ta sane hore lagaga baxo. Waxaa loo qaybiyaa ilaa dhowr qaybood baa loo qaybiyaa waxa ardayda la baro. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha university requirement, waa waxay jaamacaddu tidhaaho waxaas waa dhinaca jaamacadda. Qaarna collegeka aad ku jirtaa iskale. Qaar baa jira la yidhaahdo general education, dal welibana wuu leeyahy. General educationku waxa weeyaan in hawiyadda dalka ilaa sideed sagaal course oo dalka ku saabsan in ay ku jiraan. Haddii aan intaasu jirinna in aan markaas Ardaygu ma graduate garoobi karo. Innaga berigii hore, anigu la foolay berigii, waxaan garanayaa lix course baa jiray oo ku saabsan waddanka iyo hawiyadda, iyo dabeedna shuuciyaddu markay timi lixdiiba shuuciyad baa lagu bedelay. Iminka laakiin jaamacadaha waddanka kuma jiraan waxyaabo courseska loo yaqaano general educationka. Waxaa kaloo aynu leenahay iskuullada elementaryyaasha waxyaabahaynu ka soo qaadno waxaa ka mida maalan ardayga secondaryga ku jira maxaa ugu wacan inuu tuug noqdo ardaygeenii isagoo ardayga weliba iskuul ka soo baxay. Taa waxaynu soo saarno, waxaynu leenahay qaybtii tarbiyadda oo hawiyaddani ay ka mid tahay iyo wuxuu yahay in loo sheego iyo waxa looga baahan yahay ayaa keentay in markaa aanay uu dhinacaasu ka lumo.